Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinka aad uga barteen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada Daadir Muuday, Alcadaala, Starliin, ana. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waa masiinkii Taaha waa ku jeedaa, Badriya, Maxamed Weli, Maxamed Cali. Soo dhawaada. Cali Jubba, caawa Cali Jubba online waa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkii Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka socday, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Maxaa keenay in la kala boodo? Maxaa keenay in la kala boodo? Maxaa ka soo baxay shirkii madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ee la yeesheen beesha caalamka galabta maqribadii? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka share gareeya dhammaantiin. Magacyadiina ma tirin karo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana jecelahay meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Nuur, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qofka haddaan dhammaantiin in iraahdo soo dhawaada, soo dhawaada, wixii news waan hayaa. Soo dhawaada, videoga share gareeya. YouTube-ka haddaad igu cusub tahay subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Soo dhawaada, quorum-ka noo buuxiya. Waxaan gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo shirka fashilkiisa. Inta aana gelin waxaan rabnaa inaan galna hadduu Ilaah yidhaahdo shirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Axmedoobe iyo Deni iyo beesha caalamka. Maqribadii maxaa ka soo baxay? Maxaase go'aan lagu qaatay? Maxayse beesha caalamku ay u sheegtay maamul goboleedyada dalka? Maxaase berita ay ku ballameen beesha caalamka inay shir deg dega iskugu timaado oo arrinta looga shiray? Soo dhawaada. Maxay u sheegeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Laftagareen? Maxay u sheegeen beesha caalamka caawa? Shirkaasi shir aad iyo aad dadka magaalada Muqdisho u dheg taagayeen ayay ahaayeen, la wada sugayey natiijada ka soo baxda. Marka dad badan waxaan rajayn doonaa inay ku farxi doonaan hadduu Ilaahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Gacalo Cadday. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Magacyadiina ma tirin karo, waa ina jecelahay. Love you so much dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Quorum-ka noo buuxiya. Waa mahadsan tahay, thank you. Galabta waxaa beesha caalamka ay shir ku yeesheen Xalane. Madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka. Beesha caalamka marka aan ku dhaho waxaa waaye safiirka Qaramada Midoobey David Swan iyo Mutu iyo safiirka dalka Ingiriiska iyo safiirada kale ee dalalka Turkiga iyo Qatar iyo ee ku sugan Xalane ayaa shir la yeeshay saddexdaas maamul goboleed. Qayb kama ahayn sida aan warar ku helayo Cumar Finish iyo ra-iisul wasaaraha qayb kama ahayn, laakiin saddexdaas maamul goboleed ayaa galabta loo yeeray halkaas oo shir saacado badan qaatay, buuq badan dheliyey, go'aan laga soo saaray ayaan in la wadaagaya. Marka quorum-ka noo buuxiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la guuleystay, waan la guuleysan doonaa. Waa la guuleystay, waan la guuleysan doonaa. Gadana waxay noqon doontaa maamul ka madax bannaan Jubbaland hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshaheedii oo dhammaystiran ayaa la wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gado waxay noqon doontaa maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo kale. Gado waxay noqon doontaa maamul ka madax bannaan Jubbaland, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhowaada meel walba ay joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Koromka noo buuxiya, ininkaa ini sugaya. Waxaan rabnaa inaan galno intaanan fashilka shirka gelin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saacaddan ininkaa noo haya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa la guulaystay. Ha fakerin, ha niyajabin, guusha mar walba annakaa iskale. Maanta laga bilaabo, wararkaan helaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in madaxweynaha uu go'aan ku gaaray inuu u gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya ama isaga laftigiisa uu hortegi doono. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtii ugu dambeysay caawa ka soo baxday Xalane ee maamul goboleedada dalka loo sheegay, taas oo laftigeeda ay isku raaceen beesha caalamka iyo maamul goboleedada dalka. Waxaa loo yeeray galabta saddexda maamul. Warka waa gelanaa hadduu Ilah yidhahdo. Sii sheergalaya shaqadaas ninka inii taallaa. Waa sii gudbi doonaa qodobadii lagu kala tegay maanta iyo maanta markii la heshiiyey maxaa isbedelay, maxaase keenay in heshiiska laga baxo. Arrintaas dad badan kama rohayaan, laakiin xogtii ugu dambeysay ayaan inii soo helay si aan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey. Galabtu saacaddu markay ahayd 12-kii maqribnimo ayaa loo yeeray madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdooda keliya ayaa waxaa u yeeray safiirka Qaramada Midoobey ee Xalano ku sugan. Waxaa loo sheegay si deg deg inay Xalano usoo gaaraan, in la rabo in su'aalo laga weydiiyo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa beesha caalamka waxay weydiisay cidda fashilisay shirkii lagu heshiiyey galabta oo miro dhalow ka soo baxay, waxa keenay in lagu kala boodo, waxa keenay in mar kale la kala aragno doonaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo maanta kaalin weyn ka qaatay shirkii galabta lagu heshiiyey, ka caawana go'aan geesinimo le qaatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Beesha caalamka waxay su'aal weydiisay cidda fashilisay shirkii maanta lagu heshiiyey iyo qodobadii laysla meel dhigay ee duurkii la yidhi wadatashi ha lasoo sameeyo. Iyada waa geli doona hadduu Ilaah yidhahdo. Fashilka waxaa keenay, waxay isku raaceen saddexda maamul goboleed ee dalka in madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed inta waxay isku raaceen in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay marnaba rabin dalkan inay doorasho ka dhacdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Abti macaane, soo dhowow. Dhammaantii waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar macanta waa ku salaamay. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan rabaa inaan marka in la wadaago arrintaasi. Shirkii markii layskugu yimid oo su'aalahaas la weydiiyey madaxweyneyaasha saddexda maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed, ee beesha caalamka ay weydiisay, waxaa kalifay in shirka iyadoo galabta lagu heshiiyey haddana layskugu soo noqday in haddana uu fashil ku yimaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyneyaasha saddexda madaxweyne waxay isku raaceen in labada madaxweyne aysan marnaba rabin dalkan inay doorasho ka dhacdo, aysan diyaar u ahayn inay hal qodob oo la weydiiyey inay ka tanaasulaan. Waxay sheegeen, waxay ammaaneen, waxay si dhow iyo si dheerba u sheegeen inaan wakhtiga layska lumin, loona daayo dalkan dowlad madax bannaan ayaa ka jirta, loona daayo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Galmudug waxay soo jeediyeen iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, beesha caalamkana u sheegeen inay arrinta ay ka wareegtay una wareegi doonto baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana uu go'aan ka gaari doono. Waxay sheegeen in labada madaxweyne aysan ogolayn inay wax ka tanaasulaan. Haddii hadda wax lagu heshiiye bannaanka loo baxana, saacado ka bacdi ay isbedelayaan ama ay ka baxayaan wixii lagu heshiiyey. Laakiin madaxweyne Farmaajo qodob walba oo loo soo bandhigo wuu qaatay. Tii galabta ugu dambeysay ay ahayd in shirka la baalaariyo wuu aqbalay, laakiin madaxweyneyaasha kale ayaa diiday wixii laga rabay inay aqbalaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Beesha caalamka iyo maamul goboleeda saddexda waxay isku raaceen in labadan madaxweyne aysan meesha ka tegin, lagana sii dayn Xalane ilaa xal waara dalka laga gaaro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, oo wallaahi inaan been kuu sheegin. Waxay soo jeediyeen saddexda madaxweyne Ee u soo jeediyeen beesha caalamka iyo safiirada dalka ka jooga Xalane in qaska Soomaaliya ka jira ay yihiin Deni iyo Axmedoobe. Warkaas dad badan beenay moodi doonaan oo wallaahi inaan been inii sheegeen, aan jeclahay inaan xaqiiqada saxda in la wadaago. Waxay isku raaceen saddexda madaxweyne iyo beesha caalamka, waxay isku raaceen in xal intii laga gaarayo in labadan madaxweyne aan la fasixin, ay xalna ku jiraan, iyakuna ay tegi doonaan soona noqon doonaan haddii loo baahdo. Madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay sheegeen inay bixi doonaan oo deegaanadoodii ay dhibaatooyin badan iyo abaaro ay ka jiraan, Shabaabna ay weerar ku hayaan. Marka saddexdaas madaxweyne waxay sheegeen inay bixi doonaan, markii loo baahdana ay soo noqon doonaan, laakiin labadan madaxweyne iyaan laga fasixin Xalane. Beesha caalamkana David Swan iyo Muut way aqbaleen in labadan madaxweyne aan la fasixin. Bal warkayga dhegeyso. Markii hore waxaa lagu heshiiyey in labadan in la fasaxo, maamul goboleeda dalka ay kala tagaan, wadatashiyo lasoo sameeyo, deegaanadoodii aadaan, dib la iskugu soo noqdo. Laakiin arrintaasi caaway ka bedelnayd. Waxay isku raaceen saddexda maamul goboleed ee dalka ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka in Axmedoobe iyo Deni aysan Xalana ka bixin ilaa xarwaale laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegeen in maanta laga bilaabo maamul goboleedadaasi ay u daayeen, maxaa yeele waxay yidhahdeen heshiisaan saxiixnay, dowladdu heshiisay saxiixday oo doorashooyina oo baarlamaanka u seexay, annaku doorashaan aan go-aan ku gaarnay oo madaxweynaha naga aqbalay, baarlamaankaa la geeyey. Madaxweynaha wuxuu ka codsaday baarlamaanka inay aqbalaan maadaama dalkii dalka lagu samata bixinayo. Tii laftigoodii way diideen. Waxay beesha caalamka u sheegeen in Axmedoobe iyo Deni ay ka weyn tahay 17-dii Sebtembar 2021-da heshiiskii la gaaray, inaysan rabin inay ka hadlaanba totally, inay ka hadlaan miiska lasoo saaro. Arrimaha ugu weyn ee doorashooyinka ay noqotay in shirka la ballaariyo oo madaxweyneyaashii hore lagu soo daro, ra-iisul wasaarihii hore lagu soo daro, guddoomiyaha aqalka sare lagu soo daro, in markaas kabacdi haddana dad aanan saxiixin heshiiskan doorashada lagu gaaro, in haddana muran kale. Wararka caawa la sheegayo in saddexda maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay diideen in go-aankaasi uu yahay go-aan dhibaato kale keeni kara, inay yidhahdaan nimankan shirka lagu soo daray oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare, labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii hore, inay dhihi doonaan heshiiskan anaku heshiisaan saxiixna maaha, waxaan u baahanaa heshiis kale oo doorasho lagu gaaro, oo caqabada hor leh in ay la imaanayaan. Midaasna caawa beesha caalamka waxay u caddeeyeen madaxweyneyaasha, saddexda madaxweyne, inaysan ahayn wax la aqbali karo. Saasay tahay aan aqbalnay oo ay muran kale iyo dhibaato kale ay meeshan ka imaanayso. Nimankaan ay dhihi doonaan anagu ma saxiixin, raalli kama nihin doorashada noocaana, in lasoo bilaabo oo wixii intaas sano laga shaqaynayey, 4 sano iyo dhowaad iyo bilooyin, in haddana dib loo soo bilaabo. Marka arrinta ugu weyn ee caqabadda ee caawa dooda dhalisay ee beesha caalamka iyo maamul goboleeda dalka u dhexaysay, marka laga reebo Axmedoobe iyo Deni, waxay ahayd arrintaasi in ay aada uga xumaayeen saddexda maamul in shirka la ballaariyo, in Axmedoobe iyo Deni intay heshiis saxiixaan haddana ka baxaan, iyadoo cara aad iyo aaday u muuqan tahay. Beesha caalamkana aad ayay uga aqbashay in aan la fasixin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ee meesha ku jiraan ilaa heshiis laga gaaro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saacadaha soo socda ama mararka soo socda baraha bulshada iyo websaytada waa ku arki doontaa. Wallahi inaan been sheegin, waa xogtii ugu dambeysay caawa Xalana shirki ka dhacay lagu heshiiyey in labadan madaxweyne aan la fasixin, Xalana ay iska bixin ilaa go-aan laga gaaro, ama baarlamaanku go-aan ka gaaro ama heshiis maamul goboleedyada iyo dowladdu ay iyaga laftigooda ay gaaraan inaan la fasixin, aysan meeshaas ka bixin. Waana aqbaleen, beesha caalamkana waa soo dhaweysay. David Swan iyo Muto labaduba waxay yidhahdaan ma bixi doonaan, mana bixi doonaan, halkaas ku xirnaanayaan. Waxaana la sheegay in brito shirka beesha caalamka, warkeyga si fiican u dhegeyso, ee Xalane ka dhici doono in labadooda lagu tilmaami doono qaswadayaal Soomaaliya diidan inay Soomaaliya nabad ka dhacdo. Oo wallahi, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, in beesha caalamku ay brito ay shiraso oo Khamiis oo Xalane shir ka dhici doono, oo hadda wararkaan helayo oo David Swan iyo Muto ay ugu baaqeen beesha caalamka in shir deg dega laiskugu yimaado Xalana berito, shirkaas oo looga arinsanayo arrintii ka dhacday maanta Afisyooni, labada madaxweynena loo aqoonsan doono inay yihiin qaswadayaal Soomaaliya, Aysan ka bixi doonin ilaa amar dambe Xalane. Marka waa guul soo hoyatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la ogaaday inuu daacad yahay. Waxaa la ogaaday inuu waxyaabo badan oo culays ku hayo inuu aqbalayo. Raggu markay meel iskugu yimaadaan, go'aano badan ayaa la isweydiinaya. Madaxweyne, haye, maxaad haysatiin? Soo bandhiga. Qodobadii soo bandhigeen. Madaxweyne Farmaajo, intaan maxaa ka ogashay? Intaan waaye ay qortaan. Aye madaxweyne, adi maxaa rabtaa? Intaas la qoro iyo kaliya maxaa. Markaas ka bacdi maamul goboleeda kale ay dood ka keenaan, meel dhex la iskugu yimaado, madaxweynaha iyo maamul goboleedada kale ay gooni u yeeshaan, labadaa nin banaanka loo saaro, madaxweynaha lagu qanciyo inuu qodobada qaar uu yeelo, uu ka tanaasulo. War warkayga si fiican u dhegeyso. Waaye, waxaan rabaa maanta maxaa dhacay? Marka maanta dadka Soomaaliyeed aaday u farxeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaatay go'aan geesinimo leh, uusan habi ku ahayn in isjijiidkan maalin walba nimankan maalin walba wax keenay. 17-dii Sebtembar 2020-kii maamul goboleedada kale iyo ra'iisul wasaaraha iyo Cumar Finish waxay diyaar u ahayn in laga hadlo waxa meesha taagana ay iyada tahay in la dardargeliyo, guddigii wasiirada heer wasiiraha la keeno, qodobadooda la saxiixo. Midda maamul goboleedada kale iyo dowladdu ay rabeen waa middaas, laakiin Axmedoobe iyo Deni qodobada ay ku xireen ayaa ahayd inuu madaxweyne Farmaajo marka hore aqbalo, afkiisana laga helo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. In madaxweyne Farmaajo laga helo inuu yidhaahdo, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, inuu yidhaahdo: "Okay, waan aqbalay in shirka la ballaariyo, ay ka soo qayb galaan labada guddoon ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxweyneyaashii hore iyo ra'iisul wasaarihii, bulshada rayidka diyaara u ah," maadaama ay maamul goboleedyada kale dalka ay soo jeediyeen. Waxaa keenay, aniga mar walba waa ku sheegay madaxweyne Farmaajo guuleysanayo, sababtoo madaxweyne Farmaajo hadduu tan ka tanaasulo, waxyaabo kale ayaa nimankan haystaan u baahan yihin in loo tanaasulo. Wax soconaya maaha ilaa intaasoo qodob in maalin walba loo tanaasulo, ay ka mid tahay inay yidhahdaan: "Madaxweyne, warqad qor, xilka wareeji." Midda ugu weyn ee xaaladda shirka kicisay ayaa middaas ah. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin muslina. Waxa u hiilinaya waa waktiga iyo xalaasha. Wallahi inaan beni sheegin, waxa u hiilinaya waa waktiga la joogo iyo xalaasha. Go'aan walba oo maamul goboleedyada kale ay keenaan waa qaataa. Madaxweyneyaasha kale waxay yidhahdeen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, please, waa kaa codsannaa, maxay dadkan wax ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan, ku soo dar, annakaana kaa codsannay." Soo madaxweynaha raalli keen waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aqbalay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi, markaan wallahi runta kuu sheego, in bal warkayga dhegeyso, in ay Axmedoobe iyo Deni mar dambe aysan la imaan inay yidhahdaan: "Warqad qor, xilkaaga wareeji, ra'iisul wasaare ku wareeji." Kow, inay yidhahdaan: "Hay'adaha dastuurka dalka awooddooda dhim," in saraakiisha dalka u sareysa xilalka ka qaad, inaysan la imaan, in 19-kii dhacdooyinkii gobolka Banaadir ka dhacay inaysan la imaan. Afartaas qodob ha ka tanaasulaan. Axmedoobe iyo Deni waxay yidhahdeen: "Waa ka tanaasulay." Wallahi inaan beeni sheegin, waa ka tanaasulnay intaas. Annakana in shirki la ballaariyo diyaaran u nahay. Igu celi. Waa mahadsan tahay, thank you. Komadiyadiina dib aan ka aqrin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka aadan uga mahad celinaya dadka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasoo qodob uu soo jeediy in Axmedoobe iyo Deni aan mar dambe laga maqal inay yidhahdaan: "Madaxweyne, warqad qor, xilka wareeji, ra'iisul wasaare ku wareeji." Kow, in baarlamaanka Soomaaliya uu noqdo qolof meel iska taagan, uusan wax go'aana qaadan karin, laakiin shaqadooda iska wataan. Labo, in hay'adaha ammaanka awooddooda la dhimo. Saddex, in saraakiisha ciidanka u sareysa dalka xilalka laga qaado. In 19-kii dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir, shantaas qodob in Axmedoobe iyo Deni ka tanaasulaan, aan wax dambana layskugu imaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga, Foosi waa ku salaam. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay marka? Waa la iska canqaaday, waa la habiyey, waa la kala farxay, waa la kala tegey, qadaa la aaday. Igraa la hada, igraa la hada. Inta aanan intaasi la gaarin ayaa waxaa lagu heshiiyey inta qadada lagu maqan yahay in 2 saacadood, 2 saacadood uu qof walba qaato, Uu ku soo nasto, wadatashi la soo sameeyo hay-adaha isaga la shaqeeya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Finish iyo baarlamaanka taageersan, maxaa lahay, guddoomiyaasha maamul goboleedada ee kale ee taageersan inay meel tagaan oo saas wadatashi lasoo sameeyo. Bes wadatashi markii lasoo sameeyo oo intaasi la aqbalo, in markaas kabacdii laga hadlo doorashada meeshay ka dhacayso, amniga doorashada, waktiga doorashada ka dhacayso. Wallahi inaan been ii sheegin, Ilaah aqoonta i siiyey inaan waxyaabo walba anoo warqad ka fiirinayn aan akhriyo. Maasha Allah, tanki walaalkii macaani. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda aan u caddeeyo. Waa ku salaam walaalkii macaani, soo dhowow. Maxaa dhacay marka? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadii oo watay in Axmedoobe loo gudbiyey iyo Deni ay yirahdaan waa aqbalnay, madaxweyne Farmaajona inuu yirahdo waa aqbalay in shirka la ballaariyo, in cid walbana wadatashi ay soo samaysato, lasoo qadayo, 2 sac ka bacdi layska soo noqdo. Waaya, iyadoo halkaas maraso oo aan raadinay natiijadii oo aan dhalinyaro joogtaa oo la socota madaxweynaha iyo dad badan oo meesha jooga aan la xiriirnay, waxay noo caddeeyeen in la heshiiyey, laguna heshiiyey qodobadaasi. Qodobadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu watay ay aqbaleen maamulada Axmedoobe iyo Deni, madaxweyne Farmaajona uu aqbalay in shirka la ballaariyo, haddana wadatashi lasoo sameeyo. Guuleed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Cumar, wacalaykum assalaam. Raalli ahaada walaalayaalow, salaanta haddaan idinka qaadin, maxaa yeele barnaamijkan ku jira, barnaamijkan ka baxaya, waa hilmaamaya. Marka waxaan codsanayaa dadka in salaanta laga qaado. Waaye, shirkii markii la tegey oo wadatashi lasoo sameeyey, waa laysoo gudbiyey, waa maqlay, leefaan soo galay. Waxaa yidhi, maasha Allah, haddii madaxweynaheynii uu gartay in caqabadaha dalka haysta qaar ka mid uu ka tanaasulo, waa soo dhoweyne, waana taageeran inuu madaxweynaha aqbalo in shirka la ballaariyo. Aan ku kalsoonnay madaxweyne inaysan waxba ka qaadin haddii 12-ka jasiiro ku jira shirka lagu soo daro, oo wallahi inaan kalsooni ku qabo, waa isku filan yahay, 500 oo qofood waa iskaga filan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin aan kalsooni ku qabno aqoontiisa iyo caqligiisa iyo ducadiisa iyo nin nabigeennii salawaatullaahi caleyh in uu ku magac yahay Maxamed isheeg, maxaa la yihahdaa. Marka qof walba inuu ogaado waxyaabihii lagu kala tegey. Waa la tegey, Axmedoobi iyo Deni waxay waceen nimankii jasiiro ku jiray, waxay yidhahdeen shirkii waa layni aqbalay inaad ka soo qeyb gasheen, labada madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore, guddoomiyaha baarlamaanka, afartaasaana loo ogolaaday. Madaxweyne Farmaajona waxaa loo ogolaaday guddoomiyaha aqalka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo bulshada rayidka, in labadaasi qayb ka noqdaan. Marka afartiina iyo labadan lixdaas ayaa shirka waxay ku noqonaysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxay ku noqonaysaa shirka in la ballaariyey. Marka aadaan ugu faraxsanay inaan shirku soo adin. Waayahay, adiga maxaad madaxweyne Farmaajo isaga la yimid ali? Ilaan kartada nimankan maysan maqal inay nimankaan anaga wax naloo soo gudbiyey keliya, ama ana xogta aan helay liveka aan ka sheegay waxay ahayd in madaxweynaha intaasay ka aqbaleen, Danina oo intaas laga aqbalay. Waxay weydiiyeen waxa baraha bulshada laga sheegayo oo aad ku heshiideen sax miya? Ha, maxaad madaxweyne Farmaajo uga tanaasushaale? Adiga madaxweyne Farmaajo maxaa uga tanaasushay? Waxaa uga tanaasulo yidhi inaan mar dambe dhihin madaxweyne warqad qor ee xilkaaga ku wareejiya ra-iisul wasaaraha. Kow, in baarlamaanka awooddiisa aan faraha kala baxno oo awooddiisa uu wato, uu shaqeeyo, siisa ku shaqeeyo. In isheeg, maxaa la yidhaahdaa, awoodda dowladda aan la dhimin. In dhacdooyinkii 19-kii Sebtembar ka dhacay magaalada Muqdisho aan ka tanaasulno, iyo in taliyayaasha ciidamada u sareeya aan xilalka laga qaadin, aan sideeda ku dhaafno. Adi mawaala taali, adi mawaalata waa intii ugu muhiimsanayd, waa lagaa guulaystay. Anyway, wada tashigiisii buuqaa lagu bilaabay, odaygii madaxa laga qabtay Axmedoobiyi wixii. Waxaa la yidhi xaaladda waa xun tahay, intaasna macquul maaha. Waaye, maxaa samaynaa? Waxaa la yidhi qodobka aad tiri shirka hala ballaariyo ka tanaasul. Annaga shirka haddii aan imaan weyne xataa ininkaa naga tanaasul. Qodobka ugu muhiimsanaan kaa rabno waxaa waaye li in Farmaajo uu iscasilo, uu xilka wareejiyo, ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Annagu taas ayaan aqbalanaa. Dowladda Imaaraadka iyo nimankii jasiiro ku jiray iyo Kenya warkaasaa laga soo helay. Axmedoobi iyo Deni markay la hadleen madaxweynaha Kenya iyo amiirka dalka Imaaraadka iyo nimankii jasiiro ku jiray markay la tashteen, waxaa u soo baxday in qodobadaas uu Farmaajo uu sheegtay ka tanaasulee In looga guulaystay ay diidaan shirka markay ku noqdaan ay yidhahdaan waa ka baxan. Waaye wada tashiyo dhaadheer waa la soo noqday. Madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedii dalka oo iska socda ayaa yimid, iyagoo isku raacay in shirka ama waktiga doorashada la qabanaya in hadda go-aan laga gaaro, doorashada meesha ka dhacayso, amniga doorashada in ay ciidamada dowladda ee qalabka sida ay ammaankiisa ay la wareegaan oo goobta oo doorashadu ka dhacdo loo daayo ciidamada ammaanka. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saddexdaas qodob ay ku heshiiyeen, way u yimaadeen, waxay rabeen inay haddana usoo bandhigaan ay yidhahdaan okay, waa heshiinay, waxaan rabnaa oo isku soo raacnay inaad naga qaadatiin goobta uu shirka ka dhacayo, waktiga doorashada la qabanayo, daydka doorashada la qabanayo, bisha soo socota 21-deeda ama bisha soo socota 30-keeda in laysku soo raaco, adiga taariikh in laysku soo raaco doorashada la qabanayo oo xildhibaanadu ay doorashada aadayaan. Bal warkayga dhegeyso, xildhibaanada doorashada waktiga aadayaan in iyo doorashada madaxweynaha waktiga la qabanayo in go-aan lagu gaaro. Markii lasoo fadhiistay waxay yidhahdeen Axmedoobe iyo Deni, maya, taas dib noogu dhiga, wadatashiaan soo samaynay, waxyaabihii aan ku heshiin o dhan waa ka baxnay, waxyaabihii aan ku heshiin oo dhan waa ka baxnay. Wadatashi markaan soo samaynay waxaa noo soo caddaatay ama aan annaga ku bedelanay shirkii hala ballaariyo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka wareejiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma hadlin. Waxaa hadalka ugu qaatay, sida xogta aan ku helay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu yidhi waxaa tiiniyo duliyiin, wax laynan la fadhiistay iyo ma istaashiin, wax baalkii waqti layskaga lumiyana ma istaashiin. Heshiiskaan gaarnay oo juhdi aan ku bixinay oo madaxweyne Farmaajo naga diiday, naga aqbalay, ka codsannay, inaad maanta haddana isbedeshiin oo tiraahiin shirka waa ka baxnay ballaariteedii, waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo inuu xilka wareejiyo. Maxanuusantii maya, waxaas annagu diyaar uma nihin. Haddayna intii aan ku heshiinay diyaar u tihiin, qodobadii kale ee noo yaalay aan u galno diyaar u tihiinna diyaar. Hadda laga bilaabo waxaa sheegtay anigu haddaanahay Cabdicasiis Laftagareen diyaar umiye. Waayahay, Cumar Finish wuxuu yidhi aniguna diyaar umiye. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu yidhi anigu diyaar umiye. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu yidhi aniguna diyaar umiye. Qoorqoor wuxuu yidhi sidoo kale duliyiin baa tihiin, dad lasoo hor fadhiisto oo waqti lagu rumiyo ma istaaheshiin. Hadda laga bilaabana waa ku kala tegaynaa, fidnoolayaalaad tihiin, go-aan ma lihidiin, dad la maamulayo oo la haystaa tihiin. Rag sharaf leh oo heshiiyey oo go-aan qaatay ayaan ahayn, inaa haddana soo noqotiin oo go-aankii qaadatiin. Madaxweyne waa mahadsan tahay, annagu waa baxnaaliy. Mararkayga dhegeyso, madaxweyne Farmaajo ma hadlin, wax wara ma jeedin, kama hadlin nimankan inay shirkii ka ay go-aankii ka baxeen. Waxaasoo dhan waxaa go-aan gaaray afartan maamul oo kale iyo ra-iisul wasaare Rooble. Shirka waa lagu kala tegay. Madaxweyne Farmaajo waa mahadsantaha layidhi, mac salaama. Madaxweynuhu istaagin, nimankaan istaagin, shir ka baxeen, madaxweynahana waa iska baxay. Waaye maxaa keenay in go-aan intii la qaato haddana la isbedelo? Waxaan leefkaygii hore kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax walba horta xag Ilahay ka qoryin, laakiin Axmedoobe iyo Deni ma laysku hadlayn karo. Heshiiskay galeen beri waa ka baxayaan, sababtoo ah waa naago loo taliya, naago loo taliyo. Weligaa dagaal naago ma dhamaad ilaa uu dhiig ku daato, dadna lagu dilo. Dagaal naagad waa saas. Labadaa nin wax go-aan leh oo go-aan qaadasho leh ma leh. 10kii naagood waa laysoo fadhiisiyey, waxaa la yidhi may maqlisiin? Haa, gabadhan dhaawaca ku yaalla waa la daaweynaa, gabadhan kale gacanay ka jabto waa la daaweynaa, gabadhaas iligaa laga rido waa la daaweynaa. Dagaal in muddo a socday, laba cidooda dariisa isku baabi'iyeen. Saldhiggii markii la geeyey go-aanaa la gaaray. Taliyihii saldhigga go-aanu qaatay, wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa, uu yidhi, inta dhaawac aanan jirin xabsiga lagu guro, inta dhaawaca ha laysoo gudbiyo, baawur ha la saaro, isbitaal Madiina ha la geeyo, ha la soo daaweeyo, rafeetarahan loo qoro. Waaye waa labadii gabdhood isku jira oo dadkii saas iskugu jireen. Waaya gabdhihii waa la soo celiyey, ha kala badnaadaan, afar kuwaan ha noqdaan, kuwaana saddex ha noqdaan, dadku ha kala badnaadaan. Dowladdu waxay rabtaa ama saldhigga xaafaddu wuxuu rabaa in go-aan la gaaro oo dagaalkan uusan mar damba soo noqon. Waaye waxaa yimid odayaal ka socda labada dhinac ama dhalinyaro ka socota labada dhinac iyo hooyooyin. Taliyihii saldhiggaa lala hadlay, way socodsadeen, labadii cidood way heshiiyeen. Waxaa go-aan lagu gaaray in ay qaybsanayaan daawooyinka iyo wixii dhacay. Bal warkeygii si fiican u dhegeyso. Gabdhaha jirin, gabdhahan xabsiga ku jiran la fasaxo. Waayahay, taliyihii wuxuu yidhi mar haddaa heshiideen, okay, aawey wiilkii, fasax labadaas qol gabdhaha ku jira fasax, labadan oday iyo labadan kale lamarada ka qor.
Haddii loo baahdo si loo helo la soo noqdo waaye. Saacado kama soo wareegi, dib ayaa dagaal ka qarxay, dib ayaa dagaal ka qarxay, dhaawacyo kale oo horay. Dowladda go'aan ay qaatay, taliyihii saldhigga wuxuu go'aan ku gaaray in maxkamad la geeyo oo la xukumo raggii fasaxay iyo intii dhibka geysatay iyo intii dagaal ka biloomay, macaa hooyooyinkood, macaa aabood, oo go'aankii ugu dambeeyey. Dhowr bilooday xirnaayeen, maxkamadaa la geeyey, maxkamaddiiaa soo xukuntay. Maxkamadda go'aan markay ka gaartana markaasaa ugu dambeysay inay dagaal dambe ay galaan. Bal warkeygii si fiican u dhegeyso. Axmedoobe iyo Dani waa dumar, dumar aanan heshiis geli karin. Aniga maanta heshiiska madaxweynaha uu qaatay aada uga xumaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxay ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu naga aqbalay inuusan tanaasulin, laakiin ay tahay midaan mid dalka iyo dadka lagu badbaadinayo, uusan annaga go'aan nooga rabin. Laakiin annaga aadan uga xumaana haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed in labadaa nin in loo tanaasulo, waxay rabaana laga aqbalo, in la yidhaahdo halkaas fadhiya, go'aankaasaan gaarnay, qaata, socda, aada deegaanadiinii, xildhibaanadiina waa liin soo diraa, ay noqdaan dumar meel iska fadhiya, aysan rag xataa soo dhex gelin, saas loo maamulo ayay ahayd. Madaxweynaheena ma yeelin, waa aqbalay, maadaama maamul goboleedyadii kale ay ku qasbeen in ay isheeg maxaa la yidhaahdaa ay qaataan go'aankaasi. Bal warkayga dhegeyso, maanta inii sheegay isla markii markaan banaanka u baxo, life ka baxay, aan maraya meesha, taleefana iisoo dhacay, dhig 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 dhig. Waaba nin saaxiibkee, guddoomiye ii waran, lifekaagana wallahi waa ujeeda, maasha Allah, heshiiskii aa sheegtay waa burburay. Yah, saacadaha soo socda ama hadda dhowa wasiirka warfaafinta hadli doono. Warse waxu jiraan nimankii haddana heshiiska waa ka baxeen, si heshiiska uga baxeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday dumar ka fiican, dumarka hadday ka fiican yihiin waa mahadsanta, dumarkaba hadday fiican yihiin, laakiin aniga waxaan sheegay inay dumar yihiin. Bal warkayga dhegeyso, inay dumar yihiin aysan go'aan qaadan karin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay 4 sano ilaa abtinaada maalin walba waa tanaasulaya. Beri haddii shirkan la cilaamiyo oo la yidhaha madaxweyne qodobkaas kale ka tanaasul, ma isku raacdeen? Qorqorhay, ra'iisul wasaarahay, ma isku raacdeen? Haye, diyaarana. Aniga mayna ka weyn, waa muslim xalaal lagu dhalay, waa nin rag oo lala gartami karo, waa nin rag oo go'aan leh, waa nin rag oo la hor fadhiisan karo. Laakiin markay dumar yihiin, dumar, rag iyo dumar ma wada hadlaan, brother. Aniga dumar lama sheekaysanayo, gabdha ila dhashaa jooga, kuwaasay la sheekaysanayaan. Laakiin aniga haddaan dumar la sheekaysto isma fahmin, rag iyo dumar isma fahmaan haddaysan wax sheekaa oo wanaaga ka dhexin. Hadday marba muran gaarto, ninka raggaa waxaa muhiimsan inuu iska tago, iyadoo cantuuf lagu tufay, lacaynayo, guleetiga lagu dhegan yahay, ay dadku leeyihin walaali wiilkaan iska daa. Waad arkayseen muuqaal wiil laga soo duubay inay gabdho intay guri ku ballamiyeen garaacayeen. Waxaa lagu dilaynaya aad arkayseen in ay naagtu ay rabtay inay lasoo bandhigo, in ay naagtiisa u sheego, in ay tiraahdo sheeg inaa aniga i qabtid, naagtaas kalaa u sheegto, naagta kalaa ka qaba, naagta kalaa ka cabsoonaysa. Saasaa lagu dilaya laba naagood intay nin guri ku xirteen, hal gacan muuse u qaaday. Ma isweydiiye sababta? Waxaa waaye hadday naaguhu ku dilayaan, ku cantuufayaan, biyo kugu shubayaan, dumarka waa laga tagaa. Waxa waaye sharaftaadana waa ku dhacaysaa, magacaagana waad ku weynaysaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, sharaftaadana waa ku dhacaysaa, magacaagana waad ku weynaysaa. Marka labadaa nin laba nin oo go'aan leh ma ahan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waxay suga. Axmedoobe iyo Dani hadday xun yihiin raalli ahaada, hadday Axmedoobe iyo Dani ay xun yihiin raalli ahaada, inaan kuma sameyn. Lakin waxaan usoo qaatay go'aan ma leh. Ma dhihin dumarka ay Axmedoobaa ka fiican, ma dhihin. Dadku waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ifahmaan, aniga qalad ay fahminina. Aniga dumarka Soomaaliyeed waa jecelahay oo walaaladay. Bal warkayga dhegeyso, mar walba waa jecelahay. Waxaan ugu soo qaatay waa go'aan qaadashada dumarku inay go'aan gaaraan. Hadda hadday ku dhahaan anaga wax isma sameyno, isla cabaar kabacdi way samaynaysaa. Ma baxay ii fiiri, haa walaalkay ma tegi, ninkayga ma baxay, aaba ma baxay, ay ku leeyihin beentaya. Intaas haddaad tiraahiin, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay leedahay aaba ma baxay, aboo ma baxay, isla markii hore dagaalka gelaya. Annaga waxaan sheegayno waa sidaas. Waxaan sheegaynaa dumarka sharafta leh oona taageersana waa intaas. Dumarka kalena waxaan leenahay adeer caafimaad Allah ku siiyo haddaad jiran tahay, annagu waa caafimaad qabnaa, caafimaad Allah ku siiyo. Waxaan ka hadlana waa inaa fahantid, sababtoo ah dumarka ma cayn mana cayn doono.
Laakiin waxay tahay go'aan ma leh. Hadda haddii la yidhahdo naaya may maqlaysaa, dadkan dariskaa faraha ka qaad, halkaas fadhiiso, iilay la bugtaa. Cabaar ka bacdi waxay leedahay abuu halkiin baxay, ha weerar hore ka qaadaysa. Intaasoo waxaan ka hadalna maaha dumarku waxu yihiin, waa wasaqiin, waa idib dar yihiin, midna ma dhihin. Laakiin waxaan sheegnay dumarku hadday aabahoodii walaaladooda celiyaan, naaya gurigaaga joog, dadka dariskaa faraha qaad, markay baxaan dagaal ay qaadeen. Waa intaas keliya. Axmedoobe iyo Danina markii laga tago go'aankii lagu gaaray, cabaar ka bacdi waa ka baxayaan. Waa intaas keliya inta aan sheegnay. Adee haddaad xanuunsan tahay marka caafimaad Allah ku siiyo. Adee haddaad xanuunsan tahay oo jeceshahay in lagu caayo, dadka dumarka caaya aad. Annaga dumar ma cayno, mana aflagaadeen. Abaay ma canto, intaasaan kuu sheegnay. Annaga dumar ma cayno, ma aflagaadeyno, laakiin waxaan sheegaynaa Axmedoobe iyo Deni iyo dumarku waa isku mid. Sababtoo go'aan qaadashadu way ku adag tahay inay aqbasho walaalkeed yidhaahdo ama ninkeeda ama aabaheed inay tiraahdo bis waaye. Waxa ugu fulxun aniga walaasha haddii iga yeeli weyso waa garaaci karaa, laakiin waxyaabaha ugu xumaa kamida dumarku ay sameeyaan inay ninkeedii inuu yidhahdo walaalay waa ku baryaa, sharafteeda iyo magaceyga ilaali, waa ku baryaa, dadkan dariskaas ka dhaaf, inay haye tiraahdo, cabaar ka bacdi dagaal qaadaso. Ay leedahay aniga ma ay leedahay waa laysoo weeraray, dadka dariskaa weydii, ay dagaal qaadayso. Annaga waxaan ka hadlana waa waxaas. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed sharafaa leedihiin, aniga agteeda sharafaa ka leedihiin, inima cayn, laakiin waxaan ka hadlana waxaa waaye go'aan inaad qaadatid oo gurigaaga joogto waa kugu yarta. Axmedoobe iyo Danina inay go'aan qaataan ay ku adkaystaan waa ku yarta. Waa intaas keliya. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, shirkii ka socday Afisyooni ee galabta lagu heshiiyey waxaa fashiliyey labada madaxweyne ee Axmedoobe iyo Deni. Nimankaasi hadday bannaan ku baxaan taleefon ay dirayaan, taleefonka ay diraanna waxaa ku jira Imaaraadkii iyo Kenya oo dhegta u taagaya xaaladda dalka. Nimanka jasiire ku jira nin dhahaya weligaa maaragtay, waryaa maxaa tiri, shirkaa ka qayb gelaysaa? Anoo Ismaaciil ahaa oo waxaa noo banaysay inaan anaga shirka qayb ka noqono, adig garab ku siina. Haa waaye, Farmaajo maxaa uga tanaasushay adiga? Sidaas may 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 may, anigu shirka ma aadayo, sababtoo ah Farmaajo waxaa uga tanaasushay waa arrin aad u weyn. Farmaajo waa inuu iscasilaa, xilkana wareejiya, anigu shirka markaasaa imaan karaa. Ismaaciil Daniyaan ahay, saasay dhihin. Aniga maantana murnaan ku jiray, buuqaan ku jiray, nimanku waa isku maxruunay, intaasaan qasab uga dhigay. Xataa shirkii 17-dii kama hadlin. Idinka markaad timaadiin xataa doorashada ka hadla haddaa rabtiin, wareer raallo howali. Aniga waxaasa noola imaanay, waxaa noola imaanay Farmaajo inaadan dhihin ha iscasilin. Maya, annaga keliya waxaan ku qanacna waa inuu Farmaajo warqad qoraa, iscasilaa oo xilka wareejiya. Nimanka jasiiro ku jira odag waa soo noqda. Aniga wixii aan sheegay waa ka baxay. Wax nin raga uu la soo fadhiisan karo ama wax nin raga oo anigoo da'daan jira aan go'aan gaari kara ma ah. Dhalinyaro saaxiibaday haddaan inta u tago go'aan wada qaadano, go'aankaasi go'aan aad u qaraar u yahay oo ii cuntamayn haddaan qaato, oo rag qaar ay yidhaahdaan sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aan aan u cuntamayn ayuu qaatay, isagoo tixgelinaya maamul goboleedyada kale ee dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka, isagoo tixgelinaya aysan iyaga laftigooda u arag in madaxweynaha uu xanaaqay ama madaxweynaha ay ka go'an tahay inuu nimankan uu la xifaaltamo. Nin ragaa lala xisaabtamaa, waxaan waa qashin, rag maaha, rag go'aan qaadan kara maaha lala xisaabtami karo. Marka inuu madaxweynaha ka roonaado in maamul goboleeda yidhahdaan madaxweyne waa mahadsan tahay, bliis waxaan kaa codsanaa go'aankaas aa qaadatay, bliis ka soo dabac, annaga kaa codsanay shirka hala ballaariyo. Warnimaya maxaa shirka loo ballaarinaya? Anuu nimankaa inaan hor fadhiisto maraba, falxumadoodii igadaa, nimanaan is hor fadhiisan karno oo wada hadli karna ma ah. Madaxweyne bliis anaa ku barinay, qoorqooraanahay madaxweyne, itixgeli, waa ku baryaa madaxweyne, guudlaa waanahay, waxba raggaan ma soo kordhi kara, naga ogolow. Idinkaa go'aan ku gaari miya? Waa inii aqbalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa geesi geesi dhalay, waa nin go'aan leh, waa nin is og, waa nin isku kalsoon. Nin rag haddaa maqasho isaga waxaan maaha, niman raga maaha. Aniga anoo ka xun galabta go'aankaas oo madaxweynaha gaaray, anoo ka xun aan taageeri, maxaa yeele waa ku qasbanaya madaxweynahayga wuxuu iisoo qaaday. Waan ogahay inuu guulaysanayo, waan ogahay inuu madaxweynaha soo socdo, waan ogahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10 sano oo soo socota dalkan inuu maamulayo, ku maamuli doono duco, rabitaan shacab, ciidan, indhoolayaal, camoolayaal iyo bahalkii agoon. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inuu aqbalay go'aan aan la liqi karin, go'aan aan la liqi karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Go'aan aan la liqi karin ayuu qaatay. Kii uu la yimidna markay aqbaleen oo bannaan ku baxeenna waa diiday. Markii la yidhi ka noqdo, nimankan dowlad ma rabaan, beesha caalamku meeshaasay Ay ka fiirsanaysaa, laakiin caawa go'aan fiican ayay qaateen. Aad ayaan u soo dhaweynayaa go'aankaasi. Hadduu David Swan iyo Muto oo go'aan ka yahay in labadaa nin ay sabixin halkaas ku xayirnaadaan, in shirka Brito ee Xalana ka dhici doono lagu sheegi doono inay qaswadayaal yihiin, fidnoolayaal Soomaaliya yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninka raggaa waa in markii shaatiga la qabto uu iska fadhiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaatiga lagu dhigay. Maamul goboleedyada kale, madaxweyne, please, please, waa ku baryana madaxweyne, nimankaan hadday shirka yimaadeen qodobkaanay maantana ku soo celcelinayaan, please, waa ku baryana. Marka ay Qoorqoor iyo madaxweynaha baryayaan, way ogyihiin nimankaan inaysan qaadan doonin go'aan kale, ay ka bixi doonaan. Wararkayga dhegeyso. Aad ayaan uga mahad celinaya, wallaahi waa taageeraya madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Laftagareen waa taageeraya, maasha Allah, inay yidhaahdeen labadaa nin yaa la dirin. Beesha caalamkana u sheegeen labadaa nin hadday Xalane ka tagaan fidnadu waa sii dheeraanaysaa, dhibkuna waa sii dheeraanaya, Xalanaha lagu hayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xalanay joogayaan, maamul goboleedyada kalena waa tegayaan ilaa shir kale uu madaxweynaha cilaamiyo, meeshaas ku jirayaan ama baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan qaadanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inuu ogaado natiijada halkaas ka soo baxday iyo shirkii caawa maamul goboleedada dalka iyo beesha caalamka ay yeesheen. Marka laga reebo Axmedoobe iyo Deni, waxaa go'aan lagu gaaray in Xalna lagu sii hayo. Waxaa go'aan lagu gaaray shirka Brito in lagu tilmaamo inay yihiin qaswadayaal Soomaaliya dhibaato ku hay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay. Maxaa yeelay qodob, hal qodob nimankan ma qaadan karaan. Taas waxay kuu caddaynaysaa, waxaa la yidhi walaalkaa gartiisana sii oran qarqaad haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu mar walba halkaas u fadhiyaa inuu tixgeliyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo maamuladiisa iyo madaxdiisa. In maamul goboleedada kale ay yidhahdaan madaxweyne please oo ku baryanaa please, iyo kale ay yidhaahdaan okay waa yeelnay, cabaar ka bacdi yidhahdaan waa ka baxnay. Maanta qorshaha wuxuu ahaa in lagu dhawaaqo doorashada, waqtiga ay dhacayso, goobta ay ka dhacayso, amniga ciidamada sugaya, intaas in mar kale go'aan laga gaaro, la saxiixo, lagu kala tago, wasiirka warfaafintana uu ku dhawaaqo go'aanmadii halkaas ka soo baxay. Haddana waa isoo bedeleen. Waxaa la yidhi maya, annaga ballaarintaada iyo shirkaaga ma naqaane, annagu shirkaa daarano ma teganay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu xil ka wareejiyaa, warqad qoraa, baarlamaanka awoodda ka qaadaa, Fahad Yaasiin, taliya Xijaar, Odowaa xilal ka qaadaa, dowladda dhan uu ka dhigo lockdown, dowlad dhacday. Bararkii Ingiriis, dowlad dhacday oo eber oo ciday u talisa aysi jirin, cid ay u talisa aysi jirin. Bal warkayga dhegeyso. Labadaas Ilaahay subxaana qaadira naga qabanay. Waxaan nahay ummad dulban, ummad dalkoodii lagu haysto, ummad caasimadoodii lagu haysto, ummad dhibaato 24-ka saac seenta lagu dhegan yahay. Da'daana jira wax dowladda ma arag. Maalinta aan farxo maanta ereygii ugu dambeeyey oo la yidhi waa la heshiiyey, waa ku farxay. Marba hadday nimankaan Ilaahay uu naga hor wareejinayo. Laakiin waxaan rabaa oo inii caddaynayaa in niman odayaala iyo wasiiro dowladda ka tirsan iyo xildhibaano inay wadaan in ay Gado noqoto maamul goboleed, inay Gado noqoto. Baryahan dhan waxaa socday saxiix keliya. Waxaa la rabaa, waxaa la ii sheegay in 150 xildhibaan ay saxiixeen, odayaal dhaqameedyo beelaha gobolka Gedo degan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa hadhowdii waxaan aniga YouTube gelayaa mustaqbalkayga dambena, haddii aan dhinto iyo haddaan noolahayba dad badan waa gaari doonaa, waana la ogaan doonaa waxaan sheegay inay run yihiin. 150 xildhibaan ayaa la ii sheegay iyo 500 oo odayaala ee beelaha ka soo jeeda gobolka Gedo ee Muqdisho ku sugan inay garteen in maamul ka madax bannaan gobol Jubbaland laga dhigo. Sidiisaba Jubbaland ay maamul noqoto, dadka degan ay deegaankooda dhistaan, Gadana ay noqoto maamul madaxa bannaan, maamul goboleed. Qorshaha socda, xafladdii qabaqaabada shirkaasi waa socdaa. Waxaa igu maqaalaa in baarlamaanka Soomaaliyana loo gudbin doono, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixi doono. Waa ku qasban yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabku waxay ula yimaadaan, maxaa yeelay intaasoo qowmiyadda ee gobolka Gedo degan waxay go'aansatay inay sidoodaba gobolka Gedo, gobolka Jubbaland ay ka go'aan.
Gobolka Gedo inuu maamul madax bannaan u noqdo. Arrintaasna waa arrin farxad leh, waa arrin aada loo soo dhoweynayo inay Gedo noqoto maamul goboleed. Maxaa yeelay waa maamul buuxa, maamul buuxa wa oo laba gobola. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, intaasoo degmooyina leh. Marka aadan uga mahad celinayaa xildhibaanadaasna, aadan uga mahad celinayaa sharafta leh gartay in dadkaas gobolka Gedo 9 sano la gumaysanayey, sidii Falastiin dhagax tuurayey, inay helaan nimco iyo barwaaqo ay u bilaabatay, maadaama ay nabad iyo barwaaqo ay heleen oo maanta wax dagaal iyo wax cabsiya dadka degan Beled Xaawo ay bannaanka jiifaan, in maamul goboleed loo dhiso dowladda Soomaaliya hoostaga, Jubbalandna ka madax bannaan. Waa arrin muhiima, waa arrin la soo dhoweynayo, waa arrin haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed mudan in dadkaasi la siiyo. Markaa horta kuu sheegay, way ka mudan yihiin maamul goboleedyada kale. Gobolka Gedo dhibaataa loo geystay, waa la gumaystay, dal darisna laha gumaystay, laayay dadkooda, duqayn ku wada. Waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqdooda, inay helaan oo wallahi wayna heli doonaan. Cid bini aadana oo looga fadhin doono walaa madaxweynaha wallahi si jir, cid bini aadana oo inay go'aan oo maamul yeeshaan xataa madaxweyne Farmaajo looma looga fadhiyo. Dadka degan ayaa iskale, dadka degan ayaa iskale xuquuqdaasi, wayna ku qasman yihiin. Yaa dhistay Galmudug? Dadkoodaa dhistay. Yaa dhistay Puntland? Dadkoodaa dhistay. Hirshabeelle dadkoodaa dhistay. Gadana dadkoodaa dhisanaya. Maxaa Jubbaland hoos geenaya? Waa maamul dhammaystiran waay. Mararkayga dhegeyso, maamul dhammaystiran waay. Mararkayga dhegeyso, oo wax walba u dhammaystiran yihin, hadday ciidan ahaan lahayd, hadday saldhigyo ahaan lahayd, hadday waddooyin ahaan lahayd, haddii wax walba oo maamul laga rabo, maamul laga rabo waa u dhammaystiranta. Marka aadaan uga mahad celinaya xildhibaanada sharafta leh ee gartay in gobolka Gedo intaasi la gumaadayay 9 sano, ay gumaadayeen cadowga Soomaaliyeed ee Kenya ah, ilaa haddana deegaanadaasi Ceelwaaq hoostaga ay duqeynayaan, in maamul madax bannaan ay noqdaan. Aadaan usoo dhaweynayaa, waa bogaadinayaa odayaasha dhaqanka, waa bogaadinayaa xildhibaanada sharafta leh, waa bogaadinayaa. Waxaan codsanayaa sida uga dhaqsiyaha badan inta doorasho la gaarin in gobolka Gedo uu noqdo maamul ka madax bannaan. Axmedoobi iyo Deni marka afkaa ku taagaan, Axmedoobi iyo Deni markaas afkaa ku taagaan. Waxa gobolka Gedo uu Deni u haystaa waxa waaye maamul la'aanta. Laakiin nin rag hadduu soo hor fadhiisto, sida hadda uu Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay yidhahdeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 19-kii dhacdooyinkan aadan ka hadli karin mar dambe, maantana ma laga hadlin, mana ka hadli kartiin. Haddaad ka hadashiin cuqaabteedaana maraysin. Maxayna ka qusay? Dad walaalaa isdilay, dowladdii iyo dadkeediiyaa isdilay, maxayna ka qusay? Gobolka Banaadir aad mas'uul ka tahay, ma dadkii islaayaan mas'uul ka tahay? Ma dadkaagii aad maanta aad leedahay intaasoo qofooda nala ka dilay aad u doodaysaa? Waa may, faraha kala bax. Saas inay noqoto waay. Gado madaxweyne maamul goboleeda inuu soo hor fadhiisto maamul goboleedada kale, uu yidhaahdo anaa xuquuqda gobolka Gedo layga weydiinaya, haddii wax la qaybsanayana qaybteeda saamideeda loo qaadaya, haddii la ballaarinayana diyaaran u nahay dowladnimada. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Haddii dowladnimada la diidana gobolka Gedo maamul goboleeda kale oo la mid noqonaya. Aadan u soo dhaweynayaa, waan bogaadinayaa, waan sii riixayaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay arrintaas yaa laga jiifan, arrintaas yaysan noqon 2 beri 3 beri yaysan noqon. Odayaasha dhaqanka ee beelaha ka soo jeeda gobolka Gedo oo dhan ee magaalada Muqdisho ku shiraya iyo 150-ka xildhibaan ee la ii sheegay inay go'aansadeen inay u aqoonsadaan gobolka Gedo maamul goboleed ka madax bannaan Jubbaland, aadan usoo dhaweynayaa. Waa arrin loo baahan yahay, waa arrin in muddo ah shacabka Soomaalida ay sugayeen. Marka insha Allah iyadana arrintaasi waa good news aan helay, xogtaas aan helay inaan in la wadaago in insha Allah gobolka Gedo uu dhibaatada ka bixi doono insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan sugaynaa. Madaxweyne, waa ii jeedaa, waa kuu jeedaa, waa iga soo horjeedaa. Madaxweyne, fariinta aan ku dirayo waxay tahay in baarlamaanka Soomaaliya iskaga wareejiyo. Madaxweyne, annagoo ku sugana doorasho qof iyo coda ayaa baarlamaanka Soomaaliya duliyiintan go'aani kuu keeneen intaa iska yeeshay baarlamaankaad horgeysay, baarlamaankiina waa ansixiyey. Madaxweyne, ismari waagan doorashadan la diidan yahay, dalkan dhibaatada Axmedoobe iyo Deni ku hayaan, baarlamaanka Soomaaliya iskaga gudbi. Go'aan cadaa la qaadanaya, beesha caalamkana waa soo dhaweynaysaa. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Beesha caalamka maanta dowladda Soomaaliya way ka cabsoonaysaa. Madaxweyne Farmaajo waa diiday inay soo dhex fadhiistaan, waa diiday. Waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo, wuxuu mudan yahay madaxweynaha in loo duceeyo, wuxuu mudan yahay madaxweynaha in garab la siiyo.
Wuxuu i tusay inaan dal awood leh leeyahay. Laakiin shalay madaxdeena waa loo yeerin jiray. Aawa Farmaajo? Sida caawa loogu yeeray maamul goboleedyada ayaa Farmaajo loogu yeeri lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu yahay dulli, hadduu yahay dulli la gumaysto sidii kuwii ka horreeyey. Laakiin taas waxay ku caddaynaysaa inuu madaxweyne madax bannaan yahay, kalsooni shacab haysto, ciidan dhistay, dowladdiisa iyo shacabkiisana ku kalsoon yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan qabaqaabinanaa, hadduu Ilahi yidhahdo, banaanbax looga soo horjeedo Axmedoobe iyo Deni, lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadduu Ilah yidhahdo, maalmaha soo socda insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo, banaanbaxaasi waxaan rabnaa inaad gabar nagu siidiin. Waxaan ku taageeraynaa, hadduu Ilah yidhaahdo. Waa soo ficnaaday aniga awalba aniga ayaa sugayay inaan banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha looga soo horjeedo labadan qaswade, beesha caalamkana lagu gaarsiinayo dhibaatada ay ku hayaan dalkeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago in banaanbaxyadaasi looga soo horjeedo garab nagu siidiin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalmaha soo socda ayaan qaban doonaa, haddii baarlamaanka uu naga hormarin. Haddii baarlamaanka uusan naga hormarin, waxaan qaban doonaa banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, geesiga go'aanka adag leh, shacabkiisa iyo dalkiisa jecel, in garab la siiyo, loo muujiyo, labadaana la tuso beesha caalamka inay yihiin fidnoolayaal, qaswadayaal shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jira, dhibaato ku haya, u diidan horumar, u shaqeeya waddamo shisheeye, heshiis iyo go'aan gees aanan qaadan karin. Markii go'aanay qaataan bannaan ku baxaan, haddana isoo beddelaya. Anugu nimankan hore aynu kugu sheegay, niman caafimaad qaba meelaah, niman yaraantoodii waa shawaay jugtigaa kusoo kacday. Marka insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, waa la guulaysanayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah xafido, waa geesi dalka iyo dalka usoo baxay. Maxaa yeelay la'aantiis dalkan waa la qaadan lahaa, la'aantiis Shabaab dalkan waa qabsan lahayd, la'aantiis Imaaraad iyo Kenya gobolkan Gedo oo dhan iyo dhibaatadan firi. Weli maaragtay Shabaab Kenyaati la dagaalamay ma jiro. Shabaabkaa weerara Kenyaatiga ciidamadooda meelaha degiyin weli ma jiro. Diyaaradaha Kenya ee helikobtarada ama migiga deegaanada Shabaabka ay joogaan ee u dhow Ceel Waaq ma duqeeyaan. Bal warkayga fiiriso, Ceel Waaq Kenyaatiga joogay iyo Shabaabka bartaas joogay heshiisa ka dhexeeya. Wallaahinan beenii sheegay, ma duqeeyaan. Waxay duqeeyaan dadka baadiyaha degan ee masaakiinta gobolka Gedo ayay 24-ka saac duqeeyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin Shabaabka deegaanadaas degan ma duqeeyaan, Shabaabka deegaanadaas degan ma duqeeyaan. Ceel Waaq Shabaabka degan iyo Kenyaatiga degan heshiisa ka dhexeeya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna tusay in aan lasoo dhexgelin dowladda Soomaaliya, waxna loo yeeri karin, shirar ay Soomaali dhex fadhisana aysan beesha caalamka soo dhex fiirsan karin. Wuxuu mudan yahay taageero, wuxuu mudan yahay duco. Maxaa yeelay da'daana jirnaa, wax dowladda isagaa noogu soo horreeyey, wax raje iftiin leh, magac dowladeed wax sheegta iyo inaan maanta madaxayga uu kor u taagan yahay isagaa la yimi. Insha Allah, hadduu la yirahdo, waa la guulaysanayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, labadan qaswade waa la xiri doonaa, berina beesha caalamka xalanay ku shiri doontaa. Qaswadayaal ayaa loo cilaa loo qori doonaa, loona aqoonsan doonaa insha Allah. Hadduu ilahay, madaxweyne Farmaajona waxaa loo aqoonsan doonaa madaxweyne daacada, madaxweyne tanaasul badan, nabadoon, oday Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa maruu yidhi hadda ka hor, "Waxaan ahay anigu nabadoon." Wallahi ergaas waa xasuustaa. Mar walba waa la baryaa, mar walba waxaa la yidhaha, "Madaxweyne, noo tanaasul." Waa iska tanaasula. Laakiin rag aan tanaasulayn 4 sano ma tanaasulin. Axmedoobe iyo Deni mowqifkii shalay taagiin, maalin walba go'aan, maalin walba go'aan kale, maalin kale mid kale, maalin walba mid. Hadda ma dhihinoo shirkaana lagu soo daro nimankii, haddana go'aan kale beri la imaanaya. Waan salaamayaa meel walba aad joogteen. Muxuu yidhi? Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Aamina waa kuu jeedaa. Insha Allah hadduu Ilah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaleelka furlegna saar. Wixii soo kordhay update waad arkayseen galabta inaan soo sheegay heshiiskii. Isla markii markaan magaalada aadlaamiga anoo taagan oo la yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu maray shirkiina waa lagu soo kala tegey. Ya nin meeshaan telefon isla markii, "Guddoomiye, leefkaaga waa ujeeday, haddaan ka soo baxnay meeshii shirkii, waa lagu kala tegey nimankii, haddana heshiiska waa ka baxeen." War maxay ahaayeen nimanku? War maxay ahaayeen? Cabaar ka bacdiiba wasiirka warfaafinta laba Axmedoobe iyo Deni waa diideen heshiis. War nimanka maxay yihiin? War nimanka maxay diideen? Heshiiskii lagu heshiiyey haddana ka baxeen. Warareysa heshiiskii lagu heshiiyey oo nimanka maxay xanuunsan yihiin?
Anigaan haddaan madaxweyne Farmaajo u taga, heshiis saxiixano oo madaxweynaha ka tagno oo maalin kale aan barano, ma haddana waxaan u tegayaa inaan qodobadii aan ka tagno iyo qodobo kale aan miiska saarno oo sidii dalkan loo samatay, mise qodobkii maalin aan waqti ku luminay inaan idhahdo madaxweyne haddana waa diiday? Nimankan waa niman xanuunsan, waa niman aan dowlad rabin, waa niman aan qaranka Soomaaliya rabin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ogaada, qaswadayaasha dalka waa Axmedoobe iyo Deni. Nimankaana taleefon ay ku hagayaan jasiiro joog. Nimankan jasiiro joogana taleefonay ku hagayaan, taleefonay ku hagayaan, taleefonay ku hagayaan. Waa qaswadayaal, fidnoolayaal, Imaaraad iyo Kenya ka amar qaadanaya. Laakiin insha Allah waa laga guulaysanaya, waynan sharaftoodana waa baabi'i doontaa. Iyakoo ka xun oo Xalano ku xiran oo la xiray ayay aqbali doonaan. Waad arki doontiin iyakoo Xalano jooga in Puntland doorashooyin ay ka dhacaan, Jubbaland ay ka dhacaan, iyakana xabsi ay ku jiraan, Xalana ay ku xirnaadaan, mana dhoofi karaan haddii xataa beesha caalamka ay fasaxdo, ilaa madaxweyne Farmaajo uu yidhahdo ha dhoofaan, oo wasiirka warfaafinta, wasiirka duulista hawada Omar la yidhahdo fasax. Ma la fasaxayo, meelay aadi karaan male, diyaarad ay qaadan karaan male ilaa Farmaajo uu fasaxo. Oo wallahi halkaasi ku jiraya insha Allah hadduu la yidhahdo. Waxaasoo dhan waxaan ka rabnaa baarlamaanka Soomaaliya. Haddaad imaqlaysiin, xildhibaanada sharafta leh, dalka badbaado idinka raba. Waxa dhacaya, waxa socda waad ujeedin. Sara muuqda su-aal ka dhan. Ininkaa doorasho dadba nala aadiyey oo dhibkaana na geliyey. Maanta dalka badbaadiyey. Doorasho qof iyo codaa siixdeen. Haddaad ku adkaysan leedeen, Axmedoobe iyo Deni maanta waa aqbali lahay. Laakiin waxaad ansixiseen, ogolaateen foolxumo. Haddii madaxweyne Farmaajo la heshiiya, xataa baarlamaanka inuu diiday, yirahdaan madaxweyne waa mahadsan tahay, sharaf Allah ku siiyo, anaa doorasho qof iyo codaan ansixinay, haddayse diyaar u ahayn dadkaan iska daa. Marka baarlamaankii ayaa laga rabaa inay badbaadiyaan dalka. Iyakaa doorasho dadban noo diray, ilaa haddana warkoodii meel ka soo qaad male. Waxaa laga rabaa in dalka ay badbaadisiin. Dalkan badbaadiya, dalkan haydihiisa laleeyahay awoodda ha laga qaado,